Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ka carootay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta dalka ay kaga saartay. Hadal ama war saxaafadeed ee soo saartay Somaliland ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo walaac ka muujisay fargelin ay sheegtay inay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadal dhinacyo badan taabanaya jeediyey. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ku jira wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland oo u jawaabtay wasaaradda difaaca Soomaaliya ah iyo sidoo kale hogaankeeda Axmed Macalin Fiqi. Maxay ka tiri? Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Laasacaanood oo kusii qulqulayaan madaxda kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha amniga ugu sarreysa dalka. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibayaal wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo biiro, subscribe inoo saara. Mahadsanidin saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya shalay waxay soo saareen go-aan cad oo ay ku diidan yihiin joogitaanka iyo sidoo kale xiriirka ee dalka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoo go-aan cadna laga soo saaray in guud ahaanba Imaaraadka Carabta gudaha dalka Soomaaliya aan lagu sii arki karin, isla markaana agabka iyo wax walba u yaalla halkan uu ka qaato. Arrinkaasi waxaa durba ka jawaabay maamulka Somaliland oo isagu si cad u sheegay in magaalada Berbera iyadu dowladda federaalk Soomaaliya aysan maamulin, islamarkaana mashaariic kasta oo halkaas laga hirgelinayo ay u dhexeyso Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in maamulka Somaliland isagu u yahay dowlad madax bannaan, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana heshiis walba ay geli karaan. Berbera heshiiska Somaliland ay ku joogto aan idhaahdee ee Imaaraadka Carabta, waxay sheegtay maamulka Somaliland in iyagu go-aanka ay leeyihiin oo dowladda federaalk Soomaaliya wax faragelina aanu ku samayn karin. Somaliland ayaa tilmaantay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojiso guud ahaanba faragelin kasta oo ay ku hayso gudaha deegaanada maamulka Somaliland, waxayna tilmaantay in deegaanada Somaliland guud ahaanba ay ka dhaqangeli doonto amarka maamulkaasi iyo sidoo kale heshiiska ee Imaaraadka Carabta uu la galay ee maamulka Somaliland. Somaliland war-saxaafadeedka sidoo kale waxay ku xustay in ay kaga mahad celinayso Imaaraadka Carabta maalgelinada tirada badan ee deegaanada maamulkaasi ay ka samaysay, waxaana guud ahaanba ay diiday go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxay ee lagu ceeriyey Imaaraadka Carabta. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn Imaaraadka inuu kasii howlgeli doono deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, haddana weli Somaliland waxay ku adkaysanaysaa sidii guud ahaanba loo joojin lahaa wax kasta oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale go-aanada kasoo baxa magaalada Muqdisho. Somaliland hadda waxay tilmaantay in guud ahaanba iyagu aysan raalli ka ahayn wax kasta oo Xamar ka soo baxa. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa iyana sidaa islamada waxay soo saartay war-saxaafadeed kale oo ay ku diidan tahay guud ahaanba arrinta la xiriirta in dowladda federaalk Soomaaliya faragelin ay ku sameyso, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiqi ayay Somaliland hadda isha ku haysaa. Waxaa jira dhowr jeer oo war-saxaafadeed kala duwan lasoo saaray. Haddase mar kale wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa iyadu si cad waxay u sheegtay in guud ahaanba Axmed Macalin Fiqi uu joojiyo daandaansiga iyo sidoo kale ku xadgudubka ay uu ka wado deegaanada maamulka Somaliland. Waxa ay tilmaantay Somaliland in iyadu ay tahay dal madax bannaan, isla markaana ay iyadu xaq u leedahay wax kasta oo doonitaankeeda ama rabitaankeeda. Wixii kusoo kordha saaxiibada qiimaha badan wararka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Wixii ka dambeeyey aqoonsiga maamulka Somaliland ee maamulka kale ee Israel, waxaa soo baxayay warar sheegayay in guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland walaac xoogan uu ka imaanayay. Madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale xukuumadda intaba waxay aada uga hadlayeen diidmada ka imaaneysay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaal aan markaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlay in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay hayso tallaabo keeni karta isku dhac dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaynu doonaynaa maanta inaan waxyar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeenna, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aada iyo aada u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaasoo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciya ku iman, ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayn inayna marna ku qancin. Oo aad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay toy, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay.
Somaliland waxay madax bannaanideeda dib la soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad mooddaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay gooni isutaaggeeda iyo madax bannaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaynu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan, kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar joogaa aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamka wada qiray uu og yahay ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan iyo dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadannay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ahi inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hanaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada Iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aada ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka hayaa ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hog la'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Nabar aad ogtay kuma gagabiyo." Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku midanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idin.